Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, ayaa tababar ku saabsan maamulka ganacsiga iyo sare u qaadida xirfadaha dhalinyarada ka ganacsata beeraha oo socday muddo 2 isbuuca maanta magaalada Muqdisho uga soo xiray dhalinyarada baratay cilmiga beeraha iyo kuwa ku jira ganacsiga beeraha. Tababarka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, cashirana ay ka bixinayeen khubaro isugu jirta Soomaaliya ajaaniib, ayaa muddada uu socday waxaa ka faa'iidaystay boqolaal arday oo la baray xirfado fudud oo ka caawin kara maamulidda ganacsigooda iyo in habka beerashadooda ay ku saleeyaan mid cilmiyeysan oo la jaanqaadi kara teknolojiyadda casriga ah, sida ay qireen qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarka iyo macallimiintii bixinaya cashirada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa bogaadiyey dhalinyarada ka faa'iidaystay tababarka, wuxuuna ugu baaqay in aqoonta ay barteen ay u gudbiyaan saaxiibadooda kale.
Barnaamijkan Soomaaliya iska leh, Soomaaliya oo dhan inta la isuguma keeni karo. Intiinaana la soo xolay, intiinaan inaad waxaad barateen gudbisaan, shaqo ku gudbisaan, aqoon ku gudbisaan, sheeko ku gudbisaan, ilaa muxuu ahay yani aqoonta ay faafto, ay ku faafto. Waayo haddii aad hadda businesskii samaysataan, businesskiina wuxuu yahayba gudbintii. Waayo dad badanaa waxay arkayaan saa uga faa'iidaysateen, sidaana muxuu ahay ay u noqonaysaa in qoloba mar qaadato, qoloba mar ka faa'iidaysato.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo si rasmi ah usoo xiray tababarka, ayaa dhalinyarada ka faa'iidaystay tababarka kula dardaarmay inay aqoontooda kobciyaan si ay uga mari dhaliyaan hankooda ku aadan maamulidda ganacsigooda iyo suuq u helidda wax soo saarkooda.
Waxaan kula dardaarmaa in aysan ku ekaanin fursaddii iyo waxaa barateen meeshan aada daba socotiin, online aad gashiin, dadka aqoonta u leh arrimahan aad la saaxiibtiin, habeeni maalin aad ka fikirtiin sidaa uga mari dhalin lahaydeen hamigan ah in hal maalin aad noqotiin dadka ganacsada beeraha oona wax ka faa'iido mustaqbalna ka sameeyo. Haddii jawigii dowlad ahaan aan idin abuurno, maalgashigiina ay idin keenno iyo aqoontii la rabay business plan in lagu dhisona aad hesheen, wax inka hortaagan ma lahan in aad xaqiijisiin hamigaas oo ah in aadan noqonin shaqo raadiye, aad noqotid shaqo abuure inaad noqotiin. Arrintaas aadaan idinku dhiirigelin doonaa. Waxaana idin xaqiijinaa TAT keliya kuma ekaan doonto inay training bixiso marka ay iska cararto. Programyo badan oo daba socda trainingkan, ciddii ka faa'iidaysan kartana looga faa'iideynayo yaa waddada kusoo jiro.
Ugu dambeyn, wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhalinyaradii ka faa'iidaystay tababarka oo dhaxlay aqoon wax ku ool ah. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.